Maanta Somaliland waa maalin ay u baahan tahay wadajir iyo in la midoobo, oynu aada iyo aada uga baahan nahay si uu nabadda iyo wadajirkeenna. Waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay on shacbiga reer Somaliland ku hambalyeynayaa halkan ku soo dhaweyneyno suldaan ku qiimo badan Somaliland oo ah oday dhaqmeedyo ee Somaliland ay leedahay oo muddo naga maqnaa, Suldaan Abubakar Cabdilqaadir, Abubakar Cabdilqaadir oo ku magac dheer Cilmi Wabar. Waxaan taasaa aada iyo aada loo wada yaqaanaa. Suldaanku muddo weyn naga maqnaa, waxaanu ka mid ahaa dadkii Somaliland aasaaska u dhigay, nabadooda ka shaqeeyey, wadajirkooda ka shaqeeyey. Muddadii uu naga maqnaa suldaanku kumuu maqnayn wax Somaliland dhibaato u leh, kala kaxaynaya wadajirkooda iyo nabadgelyadooda. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oon aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka tiknolojiyadda iyo waftiga la socda sida wanaagsan ee suldaanka loogu soo dhoweeyey ee looga shaqeeyey inuu waddankiisii hooyo ku soo noqdo, oynu aada iyo aada uga baahannahay si uu nabadda iyo wadajirkeenna wax inoogu qabto. Maanta Somaliland waa maalin ay u baahan tahay wadajir iyo in la midoobo, maadaamaynu ka mid nahay caalamka oynu ictiraafkii ugu horeyna helay. Waxaa shacbigeena laga doonayaa in la midoobo, in la wada jiro, in horumarkeenna uun laga shaqeeyo. Suldaanku insha Allah wuxuu qeyb weyn ka noqon doonaa, oon aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu ka mid yahay lafdhabarta oday dhaqmeedyada iyo salaadiinta bahda dhaqanka ee caanka ku ah wadajirka iyo nabadgelyada aynu maanta Somaliland uga baahnayn. Maanta waa soo dhoweyntii suldaanka la geli doonaa, waanu iswaraysan doonaa, dhaqankoo dhan iyo xukuumadda way kulmi doonaan. Maanta soo dhoweyntii unbay ahayd. Waxaan leenahay salaamu calaykum suldaan, ku soo dhowow iyadoo shacbigaagii, madaxdaadii, dowladdaadii ay heegan ku wada yihiin. Ku soo dhowow ciiddaadii hooyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.